Wararka ka imaanaya gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegaya in geel badan oo ay leeyihiin dad Soomaali ah la laayay, guryana la gubay kadib markii dad hubaysan oo ay soo weerareen xoolo dhaqatada oo ku nool meel u dhow xadka gobolka Soomaalida Kenya la leeyahay gobolka Tana River. Sahra Cabdi Axmed ayaa weerarkan ka wareysatay wariyahayaga Maxamed Faarax Shire oo goobta booqday.
Dad xoolo dhaqato ah oo inta badan dadkii ka soo guuray dalka gobolka waqooyiga bari ee Kenya una tillaabay gobolka xeebta ee Tana River, deegaanka loo yaqaano deegaanka Kitui, ayaa ciidamo waxay ku sheegeen intay gawaari ayaa waxay soo galeen deegaanadaasi, halkaasayna ku risaaseeyeen geel fara badan halkaasi joogay. Waxaa ilaa iminka indhahanagu ay qabteen oo soo aragnay tiro geel halkaasi yaalay oo iminka aynu deegaankaasi ku sugannahay.
Waa gartay. Marka sababta ma la ogaaday ee ciidamada Kenya u xabadeeyeen geelan?
Ilaa iminka xaqiiq lama hayo sababta keentay, mana jirin wax siyaasad ah, mana jirin wax dhul isku haysi ah oo dadka deegaanka u dhexeeyey. Keliya dadka waxay kusoo waabariisteen oo keliya ciidamo siqayo, risaasna furayo, guryihiina gubayo, dadkana garaacayo. Marka taas waxay noqotay mid ilaa iyo iminka laisweydiinayo.
Waa gartay. Marka xoolahan maxaa meel isugu wada keena? Ma suuq ayay ahayd goobta saas loogu xasuuqa xoolaha loogu laayay?
Bay deegaanka Bisaa Hargeyso, deegaan ka koreeya ilaa iyo deegaanka Booko, dadku dad xoolo dhaqata ay ahaayeen, tuulooyin bay deganaayeen. Dhulka wuxuu ahaa dhul iskugu soo guuray oo daaqa dhulkii inta badan uu ku haray ah. Marka waxay ahaayeen dad isku soo guur ah oo meel isugu yimid. Xoolahana xoolo dareeray bay ahaayeen, siyaalo kala duwan ayayna u kala heleen oo ciidamadan ay u laayeen xoolaha.
Marka meelo kala duduwan ayay xoolaha ku laayeen oo 120-ka marka la isku dara ayay tirada guud noqonaysaa.
Guud ahaan 120-kaas ay noqonaysaa sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Xoolahana waxaa lagu kala laayay deegaanka Booko ilaa inta udhexeysa deegaanka Bisaa Hargeysa oo dhammaan ka tirsan Tana River, xuduudna leh degmada kale ee Kitui.
Waa tahay. Marka bal waxaad iga warantaa ciidamadan Tana River gobolkaasi xeebta ama waxay u joogeen howlgallo meesha, ma waxaa ka dhawaa ciday kula dagaalamayeen ama Al-Shabaab ama waxay baacsanayeen, waxay doontaba ha noqotay oo keentay inay rasaasaas badan furaan ayagoon ka warqabin? Ciidaad kala xiriirta xataa ma jirtaa ciidanka iyo saraakiishooda?
Inta badan Saara, waxa la isweydiinaya waxa weeye dhulku dhul colaad ka jirtay ma ahayn, dhul la isku haysta ma ahayn, qulqulatooyin dhul ay ka jireen ma ahayn. Sida ay siyaasiyiintu ilaa iminka qabaan, waxa mucjiso ku noqotay dadka deegaanka in ciidamada Hamar oo keliya ay soo galaan. Wararku waxay sheegayaan in ay ciidamadaasi, ciidamada kaydka loo yaqaano KDR ay ku jireen, ciidamada booliiska, militariga ay isugu jireen. Xaqiiqii lama hubo ilaa iyo iminka. Laamaha kala duwan ee amniga oon xiriiro kala duwan la sameynay kamaysan jawaabin, balse saxaafadda dalkani Kenya, tviyada, baraha bulshada dhammaan waa ay soo qaadanaysaa. Keliya marka laga reebo in guddoomiyaha degmada Kitui uu sheegay in baaritaan ay sameyn doonaan ayna ogaan doonaan.
Waa gartay. Bal Maxamed Faarax Shire, waxaad iga warantaa maadaama warbaahinta ay si weyn u hadal hayso, ciidamada saraakiishooda cid ka hadashay ama dowladda xataa oo xataa ayaga laftirkooda ka bixiyay garaawshiye in waxaan ay qalad ahayd amaba se wax u dhaceen ka hadlay?
Deegaanka Kitui oo in inta badan laga xukumo dhulka dhibaatada ka dhacday, xiriiro kala duwan la sameynay, keliya waxay noo sheegeen inaysan ka warhaynin dhacda noocaasa, baaritaanana ay sameynayeen, la socon doonaan. Keliya intaas ay ku gaabsadeen. Ilaa iyo iminka ma jirto taliyo ciidan ama taliyaha guud ee dalka ciidanka ama madaxweynaha ama dowladda oo ka hadashay arrintan ayada, marka laga reebo in saxaafadda iyo dadkii xoola dhaqatadaha deegaankaasi oo ku dhibaatoobay oo keliya ka hadlayaan.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa marka dadka caadiga ah ee goobtaasi ka agdhowaa ciday wax gaareen ama dhaawac ama dhimasho ma jirtaa? Xoolaha ma ahan iyo guryahan.
Barakac kasokow dadku wax gaaray ma laha, guryahoodii way ka qaxeen, way kaga soo guureen. Inta badanna waxay iska ahaayeen dad reer guuraa oo inta badan kasoo abaartagay gobolka Soomaalida ee Tana River ee waqooyiga bari. Iminkana waxay ku sugan yihiin tuulooyinka hadda oo isla markaas aynu taaganahay tuulada Bisaan Hargeyso oo inta badan dadka ay kusoo qaxeen. Keliya waxaynu u geynay halkaasi dad samafalayaal aan la soconay raashin yar oo ay ugu talagaleen in ay ku afuraan maalimaha soo socda.
Kaasina waxa uu ahaa wariyahayaga Waqooyi Bari ee Kenya, Maxamed Faarax Shire, oo u warramayay Sahra Cabdi Axmed.